Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal, oo ku sugan gudaha magaalada Boorama, si gaar ahaan suxufiyiinta ula hadla, ayaa ugu horreyn waxa uu ka dareen celiyey sida uu u arko shirguddoonka maanta loo doortay hoggaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Codkii shacbiga oo guulaystay baan u arkayaa, rabitaankii shacbiga oo guulaystaan u arkayaa, dowladdii iyo waxoo laisnidaaminayaan u arkayaa, xukuumadda maanta jirtoo nasiib badan baan arkayaa oo la caawinayo, laisgarab taagayaan u arkayaa. Uma arkayo xukuumadda culays iyo dhibaato ku soo socda uma arkayo. Waxaan u arkayaa xukuumad la hagayo oo la caawinayo oo lala shaqaynayo, dalka lala dhisayaan u arkaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo si gaara maanta u hambalyanayaa 82-ka xildhibaan ee golaha fadhiya ee qaranka Somaliland taladoodii iyo codkoodii u dhiibteen shirguddoonka ay doorteen, macnaheeduna ahaa rabitaankii bulshada ay ka jawaabeen. Runtii iyagana waxaan leeyahay hambalyo, cimrigiin ha jira. Waxaad doorateen xaq, waxaad doorateen codkii shacbiga, waxaad doorateen mushaar xalaala, waxaad doorateen sumcad wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ilaa intaa yani ummadda samaysaan.
Egas wasiir Maxamed Jaamac Abgaal isbeddel ay bulshadu rabto ayuu ku tilmaamay gundhiga natiijada soo baxday maanta, waxaana uu hoosta ka xariiqay inaanay jirin haba yaraatee cid is hortaagi karta rabitaanka shacabka.
Shacabka cid is hortaagi kartaa ma jiro. Muddo 2 bilooda xukuumaddeennu maanta waxay wareejinaysay doorashada shirguddoonka. Runtii way hor joogsan kari weyday. Waan ka xumahay magacii weynaa ay lahayd, laakiin iraadada shacbiga cid hortaagi kartaa ma jiro. Rabitaanka shacbiga weeyaan. Ummaddu isbeddel bay dooratay, isbeddelkiibaa macaaridkuna soo saaray. In la ansixiyaan bay ahayd beri hore, laakiin ilaa xilligan hadday soo gaadhay, laakiin sidii ay shicibku rabeen haddana u dhacday. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan qaranka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay adeer, waan soo dhowaynayaa.
Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal bulshada reer Awdal ayuu si guud ula hadlay, waxaana uu tilmaamay inay laba shay kala gartaan, halka uu xildhibaanada 13-ka ah ee gobolkan laga soo doortay oo uu hadalka u daadejiyeyna uu u tilmaamay inay laba shay isla gartaan.
Dee ree Awdalla waxaan leeyahay, waar dee ciddaa wax isku tihiin, cidda kala kala garta. Haddaan maalin innagu cabanno oo nidhaa, weliba anigu ragga ugu afka dheer baan ahaa ee yidhaa Somaliland waxaygii baa nagaga maqan, maalinta la yidhaa warkaale wax nala yeeshana, haddaa cidla martaan oo ninkayna yidhaa waxba idinma hayar, dee waqti ku lumisaan, dee adeer taasi meel iga mari mayso. Maalmahan anaa khajilsanaa, maan mari dhex mari kari jirin runtii Hargeysa, because in badan baan qayli jiray oon lahaa Somaliland waxayga kuma hayno. Wuxuun baan inamadaa si gaara u faraya ee xayga ahaatee, waar marna ku faana gobolkiinna oo u faana Somaliland oo xaqii xuquuqdii gobolkan idinku lahayd Somaliland ka doona, dee adoo ku faanaya anuu reer Somaliland. Mar labaadna garadeeta kale lagu doortayoo Somalilandda ku faan oo doon xaqii xuquuqdii Somaliland caalamka ku lahayd. Haddaa labadaa isla soo heshaan, inamadeedii baa tihiin. Waan idin ducaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waa noo kala socantihiin, layskuma jiro.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.